Dastuurkiiba waa tuuray, federalismkii waa ka baxay, waa ku duulayaa stateskii dhisnaa buu ku duulayaa, hala dumiye leeyahay, xaafaduu dhisayaa, wuxuu leeyahay halaga dhigo state, ha laga dhigo.
Waa wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo xaafado ku tilmaamaya maamulka Waqooyi Bari, sidoo kalena sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay state ayaan ka dhigay. Sidoo kale waxa uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa ay hawada isbaara u dhigteen muwaadiniinta Puntland ka dhoofaya, sidoo kalena imaanaya ee dhanka duulimaadka. Wasiirka ayaa sidoo kale dhaliilo kala duwan waxa uu u jeediyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka Soomaaliya, ku tilmaamay dastuurkii lagu midaysnaa inay jibiyeen. Ninka kalena ila daawo, waa wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland, ninka lagu magacaabo Juxa, oo isna ku darsaday $1000 biyo xireenka webiga Niilka ee Ethiopia. Puntland xabashi miyay isku bedeshay? Ila daawo muuqaalkiisa.
Waxaan kaloo bogaadinaynaa daamkan muhimka ah ee Etoobiya ay dhistay ee Renaissance la yiraahdo, oo isagana dhowaan runtii la daahfuri doono. Waa bogaan. Waxaan rabaa inaan gato boonka, $1000 baan ku dhawaaqayaa inaan maal gashado. Aad baan u faraxsannahay sidoo kale inaan maaragtay qayb ka noqon arrintan. Xiriirka Etoobiya iyo Soomaaliya ama xiriirka Etoobiya iyo Puntland waa xiriir qoto dheer oo muhiim ah, oo wuxuu ku dhisan yahay saaxiibnimo iyo derisnimo iyo waxwada qabsi. Waxaan iska kaashanaa dhinacyo badan oo ay ka mid tahay ganacsiga, amniga, haddii la kuu roon yahay isdhexgalka bulshada, waxbarashada. Aad iyo aad xiriir qoto dheer la weeye. Etoobiya markii aanu dalku naga burburay oo aan qaxnana waxay ahayd meeshii aan ugu qaxnay. Hadda oo aan wada joognana waxa weeye dalka dalal wuxuu ka mid yahay dalalka naga kaalmeeya la dagaalanka argagixisada ee Calmiskaad, oo uga mahad celinayna midaasna. Waxaan kaloo bogaadinaynaa daamkan muhimka ah ee Etoobiya ay dhistay ee Renaissance la yiraahdo, oo isagana dhowaan runtii la daahfuri doono. Waa bogaadin doonaa. Waa arrin muujinaysa waxa ay Afrika qabsan karto, dadku waxa ay qabsan karaan. Daam ay dadku dhisteen weeye. Aan filayo in wax weyna ka tiri doono dhaqaalaha iyo horumarka Etoobiya iyo Afrika guud ahaanba. Annagana korontada inayna soo gaarto jaban iyadoo jaban ayaan rajaynaynaa. In la bogaadiyana way tahay. Waxaan rabnaa inaan ka qayb qaadano. Anigu waxaan rabaa inaan gato boonka, $1000 baan ku dhawaaqayaa inaan maal gashado, oo symbolic ah, oo ah dadku inay wax wada yeeshaan oo mustaqbalka ah contributionna ah, dadku inay wax wada gashadaanna ay tahay. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay galab wanaagsan.
Adigu aragtidaada qaybta hoose ee faallada nagula wadaag. Maxamuud Caydiid Dirir, wasiirka warfaafinta, ee waxyaabaha ka soo baxay in Waqooyi Bari iyo dadka reer Sool, Sanaag iyo Cayn uu xaafado ku tilmaamo, siday kula tahay adiga? Wasiir Juxa inuu $1000 ku darsada biyo-xireenka webiga Niilka, Puntland caqabad intee leeg ayay u keeni kartaa oo ay kala kulmi kartaa dowladaha kale ee arrintan ka soo horjeeda sida Masar iyo Suudaan, maadaama Puntland ayadu Imaaraadka iyo Etoobiya xiriir dhow ay la leedahay? Haddana labadaas dhinac bal ka eeg aragtidaada qaybta hoose ee faallada. Haddii ay tahay markii ugu horeyso muuqaalkeena kusoo gaara, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka sii sheergaraysid, laakaa saartid, saaxiibada aad la wadaagtid. Halkan waxaan kuugu soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey. Labada nin ayaana ku falanqayn doonaa muuqaalkeenna. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo waraysi siiyey warbaahinta Daljir ee ka shaqeysa Puntland ayaa waxa uu sheegay in maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya uu yahay xaafado. Waraysigiisa ayaa soconayay dhowr iyo 20 daqiiqo, balse waxaan doonayaa in aan kuu soo koobo muuqaalkiisana meelaha nuxurka ah aan kaaga soo qaado ee Maxamuud Caydiid Dirir uu ku dul istaagaya maamulka Waqooyi Bari ee khilaafka u dhexeeya Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxyaabaha la isku hayo, dhibaatada ay la kulmayaan dadka reer Puntland ee dhanka fiisaha qaadashadiisa iyo dalkugalkaba intaba. Arrimahaas oo guud ayuu ka hadlayaa wasiirka, muuqaalkiisii la daawo.
Runtii hadalka Daahir waa hadal ka fog xaqiiqda, ka fog weeyaan, meel ka dhac buu ahaa. Waxay ahayd Puntland markii la aasaasayay, asaaska loo aasaasay waxay ahayd xilli hortaba ay kusoo aaday maaragtay Soomaali ay maaragtay civil warkii, dagaalkii sokeeye ku kala tagtay, wax maamul aanu ka dhaxaynin. Dadkii waxgaradka ahaa reer Puntland waxaa la isku raacay oo lagu tashaday aan maamul dhisano, isku maamullo, Soomaalina ku raadino.
Waadna garanaysaayo, muxuu ahaayey, Jabuuti socdaalkii hore la isugu tegey waxaa maaragtay dhinac yaalay oo intaan Jabuuti loo sodcaalin maaragtay Boosaaso lagu diyaarinayey in shir lagu qabto halkaas, muxuu ahaa, dowlad Soomaaliyeed lagu soo dhiso, baarlamaanka lagu doorto, madaxweyne lagu soo dhiso. Dadaalka halkaa fog bay kasoo bilowday reer Puntland, kamaanay hadhin. Xilligii Cabdilaahi Yuusuf iyo tiimkiisa ay Qaahiro tageen oo dowladdii Masaarida iyo ururadii berigaas jiray oo hubaysnaa ajendo qaldan oo aan dowladnimada Soomaalida anficin ay isku raaceen, Cabdilaahi Yuusuf iyo Generaal Gabiyow iyo raggii lamidka ahaa markay ajendaha diideen oo Puntland kusoo noqdeen, waad la socotaa inay aasaaseen sidii Puntland maamul looga yegleeli lahaa. Markii kaa lagu guuleysanay waxaa looga sii gudbay madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf, Allah u naxariistee, iyo tiimkiisii waxay usii gudbeen in calanka Villa Soomaaliya laga taago, dowladnimo Soomaaliyeed oo loo dhan yahay la geeyo. Naf iyo maal badan iyo dhaqaalo badan waa ku baxeen. 4 sano oo xidhiidha dowladda Puntland baa kabaysay oo dhaqaalaha dowladdii ku meel gaarhka Baydhabo fadhiday ay ku shaqaynaysay dowladda Puntland baa bixinaysay. Marka halkaa laga soo gudbo, markaan ku noqdo markaa dhismihii baan ku noqonaynaa, Khadarow, kaama gooyo. Arrinta uu Daahir ka hadlay runtii qalad buu ka fahmay, aqoon laan baana u geysay baan filayaa inuu arrintaa ka hadlo, waayo dhismihii la dhisayey Puntland dastuurka loo diyaarinayey, dastuurka loo diyaariyey wuxuu ahaa inay qayb ka noqon, inay Puntland tahay qayb ka mida Soomaaliya, xubin federaal oo ka mida Soomaaliya inay tahay baa dastuurkeeda lagu qoray. Waxaa dastuurkeeda lagu qoray maaragtay in muxuu ahaaye awoodaha ay ku wareejin doonto dowladda federaalka iyo xuquuqda ay yeelanaysaa lagu qoray. Waxaa lagu qoray oo dastuurka federaalka 142 qodobkaasi uu isna maaragtay xaqiijinaya, sida dastuurka Puntland ku qoran, in dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ee dastuur lahaa intaan dastuurka kumeel gaadhka ah la ansixinin inay dastuurkooda haysanayaan, awoodaha uu siinayo, aakhirkana afti dadweyne laysku waafajin doono baa iyadana ku qoran oo qiraya qodobka 142 dastuurka kumeel gaadhka ah. Su-aashaasi way dheer tahay oo waxaan filaya waxay u baahan tahay in la eego iyadana yaa ku lug lahaa oo dastuurka federaalka ee kumeel gaadhka qoridiisii iyo meelmaridiisii iyo kasaaridii dowladdii Soomaaliyeed kumeel gaadhka ahayd in kumeel gaadhka laga saaro. Su-aalahaas baan filayaa baa ka jawaabi doona eedeynta Daahir Geele uu soo jeediyey. Almuhiima, Qadarow, waxaa fiican in sharciyan loo fahmo. Puntland sharci bay soo hordhigtay dadka Soomaaliyeed, dastuur ay ka soo shaqeyso oo gaar u leedahay bay soo hordhigtay, xuquuqda dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed federaal iyana ay ku qoran tahay bay soo dhigtay. Waxay ka shaqaysay in kumeel gaarka laga baxo, dastuur dadka anfaca dhammaantii inta laga wada shaqeeyo ay iyadu hormuudka ahayd in la meel mariyo. Waxaa haddii la barbar dhigo markaa dowladaha kale xubnaha ka ah, nidaamkaasoo kale kuma sumaysmin, mana laha waxa la yidhaahdo karti sharciyeed iyo maaragtay aragti federalism ah oo ka doodeysa maxay noqonaysaan xuquuqdooda, maxay noqonaysaa xuquuq dadka Soomaaliyeed ka dhexaynaysaa, maxay noqonaysaa. Ma qabaan aragtiyahaas. Runtii aad baan uga xumahay, siyaabahay ku samaysteen waynu wada garanaynaa. Taas ayaa keenaysa kala duwanaanshaha.
Waa hagaag. See ku timi marka Puntland haddaad dadka u faahfaahiso? Dowladda federaalka ku meel gaarka markii laga saaray oo kale baan ogeyn, iyadana dadka qaar reer Puntland baa ku dooda taa laftigeeda deg deg ahayd. Bal arrimahaasi iyo dastuurka hadda laysku hayo waa maxay hadda mowqifkiinu, taariikhda lasoo maray iyo marka lasbarbartay marxaladda maanta taagan?
Khadarow, mowqifka dadka reer Puntland iyo maaragtay siyaasadda xukuumadihii kala duwanaa ee soo maray Puntland waxay ahayd mar walba in la helo dowlad Soomaaliyeed oo federaala oo leh dastuur maaragtay dadka Soomaaliyeed xuquuq siinaya oo maaragtay nidaamka federalismka ah. Haddaynu dib ugu noqono markaa xilligii 2000 iyo maaragtay sagaalkii, dib ugu noqono wixii horeba kasoo gudubno, xilligii uu taaba qaadayey bal in dastuur la helo, iyadoo in muddo badan ay jirtay guddigii dastuurka ee Jabuuti lagu magacaabay oo Jawaari uu madaxda ka ahaa, haddana xilligii ay taaba qaaday oo dastuurkaas taaba qaaday, dowladdii kumeel gaarka laga saaray, 2009kii bilowgeedii bay la bilaabay. 2000 iyo bishii August 1deedii 2012 baa lagu guuleystay. Madaxweyne Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole ayaa madaxweyne Puntland markaa ka ahaa. Shakhsiyaddiisa iyo waayo aragnimadiisa iyo aqoontii uu leeyahay Federalismka iyo dowladnimada baan filayaa baa meeshaa soo gelaysa iyadana. Markaan barbar dhigno Daahir waxa uu ka sheekeeyey iyo Daahir aqoonta uu leeyahay federalism ama dowladnimo uu leeyahay, xiriirka maaragtay shaqo, waaragnimada shaqo, aqoonta akademiga ah iyo maaragtay dowladaha uu meelahooda wax ku bartay, jaamacadahooda wax ku bartay oo dowlada federal system ka jiro ayaa riixaysay xilligii uu madaxweynaha noqday inuu ku fekeray in shirkii ugu horreeyey gaalka Garowe 1 iyo Garowe 2, Gaalkacyo Accord Puntland lagu qabto, dastuurkii muddada soo jiitamayay la derdergeliyo, kumeelgaarka dastuurka laga saaro, lix saxiixe ay saxiixaan maaragtay dowladda Puntland, ra-iisul wasaarihii xilligaa jiro Cabdiweli Cali Gaas ahaa, ra-iisul baarlamaankii oo Shariif ahaa, Shariif madaxweyne oo muxuu ahaa Sheekh Shariif isaguna ahaa, Caalin oo ka socday muxuu ahaayey Galmudug, iyo Mahiiga oo Security Councilka wakiil u ahaa. Waxay dhalisay August 1deedii in laga saaro dastuurka kumeel gaadh, dowladdiina kumeel gaadh laga saaro, dowladdii ugu horreysay lagu doorto magaalada Muqdisho ee Soomaaliya tan iyo burburkii kadib. Dastuurka marka la sameynayey waxa ku qoran waxay ahay awoodo qaybsan oo u qaybsan sharciga dalka lagu dhaqayo heer federaal iyo heer state. Kuma qorna markaa qaabka Puntland loo diyaariyey dastuurkeeda inay maamulkii Xamar laga dhisi doono oo ka dambeeyey ka Puntland awood qaybsi inuu la gelayo, laakiin waxaa loo diyaariyey inay xubin Puntland ka noqon doonto dowlad federaala oo la dhisi doono. Daahir markaa waxaan odhan lahaa maadan fahmin, waayo dee aqoon la-aanta federalismka kaa haysta iyo dowladnimada kaa haysta awgeed baadan u fahmin dadkii dastuurkan Puntland iyo kii federaalka labadaba dhirindhiriyey oo kumeel gaarka ka saaray, oo in dadka Soomaaliyeed lagu dhaqo oo dowladnimo taamahoo hay-ada iskaabayo heer state iyo heer federaal inay isku xafiis ka shaqaynayaan oo ay leeyihiin shaqooyin kala duwan oo aan isdiideyn oo lagu wada shaqaynayo baadan fahamsanayn.
Wasiir Juxa isaga warkiisa waa uu kooban yahay. Muuqaal kooban oo soconaya 1 daqiiq iyo sekemo ayuu iska soo duubay. Waxa uuna sheegay in $1000 uu ku darsaday biyo-xireenka webiga Niilka, uuna taageersan yahay, sidoo kalena uu ku faraxsan yahay. Tani caqabad intee leeg ayay Puntland ku noqon kartaa iyo Soomaaliyaba? Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo iyadana arrimahan laga rabay in ay ka hadasho ama wax ay ka qabato maamulada sidii ay rabaan u dhaqmaya, oo weli iyaduna awoodeeda halkaas ay ka maqan tahay. Madaxweynihii Soomaaliyana Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugan yahayba gudaha Addis Ababa ee uu ka qaybgalaya shirka isbedelada cimilada Africa, oo halkaasi qaarkood ay ku sugan yihiin madaxda Africa oo shirkaasi ka qaybgalayay, iyadoo weli calaamado su-aal ay dul saaran tahay madaxweynaha berri miyuu ka qaybgeli doonaa shirka la filaya inuu ka ama aan yidhaahdee biyo-xireenka webiga Niil ee berri xarigga laga jarayo. Adigoo aragtada qaybta hoose ee faallada nagula wadaag, caqabad intee lag ayuu Soomaaliya ku yeelan karaa wasiirkan hadalkiisa la daawo.
Waxaan kaloo bogaadinaynaa daamkan muhimka ah ee Etoobiya ay dhistay ee Renaissance la yiraahdo, oo isagana dhowaan runtii la daahfuri doono. Waa bogaan. Waxaan rabaa inaan gato boonka, $1000 baan ku dhawaaqayaa inaan maal gashado. Aad baan u faraxsannahay sidoo kale inaan maaragtay qayb ka noqon arrintan. Xiriirka Etoobiya iyo Soomaaliya ama xiriirka Etoobiya iyo Puntland waa xiriir qoto dheer oo muhiim ah, oo wuxuu ku dhisan yahay saaxiibnimo iyo derisnimo iyo waxwada qabsi. Waxaan iska kaashanaa dhinacyo badan oo ay ka mid tahay ganacsiga, amniga, haddii la ku roon yahay saddexgalka bulshada, waxbarashada. Aad iyo aad xiriir qoto dheer la weeye. Etoobiya markii aanu dalku naga burburay oo aan qaxnana waxay ahayd meeshii aan u qaxnay. Hadda oo aan wada joognana waxa weeye dalka dalal wuxuu ka mid yahay dalalka naga kaalmeeya la dagaalanka argagixisada ee Calmiskaad, oo uga mahad celinayna midaasna. Waxaan kaloo bogaadinaynaa daamkan muhimka ah ee Etoobiya ay dhistay ee Renaissance la yiraahdo, oo isagana dhowaan runtii la daahfuri doono. Waa bogaadin doonaa. Waa arrin muujinaysa waxa ay Afrika qabsan karto, dadku waxa ay qabsan karaan. Daam ay dadku dhisteen weeye. Aan filayo in wax weyna ka tiri doono dhaqaalaha iyo horumarka Etoobiya iyo Afrika guud ahaanba. Annagana korontadu inayna soo gaarto jaban iyadoo jaban ayaan rajaynaynaa. In la bogaadiyana way tahay. Waxaan rabnaa inaan ka qayb qaadano. Anigu waxaan rabaa inaan gato boonka, $1000 baan ku dhawaaqayaa inaan maal gashado, oo symbolic ah, oo ah dadku inay wax wada yeeshaan oo mustaqbalka ah contribution ah, dadku inay wax wada gashadaanna ay tahay.
Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay galab wanaagsan.